Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta.
Runtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen, hadda afar ayaa ila joogtaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Warbixinteenani waxaan ku eegeynaa magaalada Muqdisho waxaa ka socda ololo xoogan oo loogu soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Shacabku abaabul xoogan ayay wadaan, weliba xubnaha mucaaradka ee ku Midoobay golaha samata bixinta ayaa waxa ay maalinba maalin ka dambeysa Muqdisho ka wadaan abaabul xoogan oo ay doonayaan in shacabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga horkeenaan. Magaalada Muqdisho shalay waxaa lagu qabtay xaflad ay soo abaabuleen garabka haweenka ee ka tirsan mucaaradku, weliba haween tiro badan oo dowladdu ku dhaliilayay in madaxweynuhu uu ku dhaga hadlay, islamarkaana duruuftooda uu arki waayey, iskana indhintiray, xuquuqdoodina doodsiiyey. Waxaan arkaynay maamo miidiyaha kasoo muuqatay islamarkaana sheegaysa in ilkaheedii ay ku weysay cagaf. Sidoo kale waxaan arkaynay maamo kale oo iyadana sheegaysa, oo aan muuqaalkan kula wadaagi doono, iyadana ka hadlayso in ay ka mid tahay caruurteeda, xaajigeedii iyo sidoo kale walaalaheedba in ay ku weysay, qaarkood ay ku weysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku naf waayeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, halka qaar kale weli furmaha dagaalka ay ku sugan yihiin oo ay dagaalamayaan, taa oo aysan helin kuwii dhintan xuquuq aysan helin oo xuquuqdooda dowladdu ay jaratay, kuwa noolna ay dowladdu xuquuqdoodii ay waxa ay siiso ay yar tahay oo aysan ku filnayn. Waxaan ku wadaagi doonaa muuqaalada maamooyinkani oo dowladdu ku dhaliilay iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka madaxtooyada oo aad u dhibsaday xafladahan ay qabanayaan mucaaradku. Doctor Cofi oo ka tirsan xubnaha mucaaradka oo asaga qudhiisu ka hadlay gaboodfallada loo geysanaya shacabka iyo sidoo kale dowladdu sida ay u dayacayso ganacsatada danta yar iyo sidoo kale maamooyinka carruurtoodu ay ku dhimanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan ku wadaagi doonaa muuqaal dareen leh oo ay laga soo duubay maamooyinkani oo ka hadlaya dhibaatada ay haysato. Ka horse waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad laygareyso, channelkan subscribe aad soo tiraado. Qeybaha dambe waxaan ku wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda ku tilmaamay inaysan lahayn maxkamad, xafiis, hay'ad, wasiiro, wax shaqeeya, baarlamaanka xitaa uusan shaqeynin, keliya uu shaqeeya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Weliba waxa uu ka hadlay safarkii fashilka kusoo dhammaaday ee madaxweynuhu uu ku tagay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ila daaba muuqaaladani, waxaana kaa codsanaya inaad ila joogto ilaa iyo qeybaha dambe oo aan ku wadaagi doono muuqaalada mucaaradka uu ka mid yahay Doctor Cofi.
Madaxweynayaa socday kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin xeelaaleyna ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo waa ayaan daro kale iyadana. Marka arrintaas waan garab taagannahay. Hadda intaa meesha fadhina anigii saaxiibaday waxaa naloo sheegay in wadahadalii Kismaayo ay burbureen oo lasoo kala tegay. Waa ayaan daro. Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayo ise sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raaskambooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay lasoo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin xeelaaleyna ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaa lahaa soo maha. Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweyne ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqon soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaanin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxa waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxaya aan aqoonin maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey?
Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa, qaacide usuul fiqina waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ayaan darada taas waay. Maamul dawliya maaha waxaas. Waxay ahayd ba hadda uma dhiiraday oo uma tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudnayd, because cidda la fiirinaayo oo dalka madaxdu ayaa waayo waa asaga. Laakiin inuu la tirsado maamuladii oo wax dowladnimadiisii ka horeey wax ka dambeeya aysan jirin, oo wax walba asaga ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan, oo wax walbana ay qariban yihiin, waa ayaan darro aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aad maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco, iyo in dalkan loo helo kala guur siyaasadeed oo nabad ku dhaca. Kii hore waa ogeedeen muxuu ku dhacay? Gacanka hadal ku dhacay. Ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha 6 bilood, 7 bilood wax u dhiman maaqa meelahaasaa u dhiman. Waxaan rabnaa kala guurku inuu noqdo siyaasadeed mid nabadeed oo Soomaali ay u dhan tahay oo koox keliya aysan lahayn, si nabadana ku dhaco. Ujeedku weyn oo golahaas loo abuuray ee loo mideeyey cududa madasha iyo labada dowlad goboleed iyo kuwo kaloo nagu soo biiri doono, cid la sii joogi doonto ma filaa hadda inay jirto madaxweynehe, in kuwa nagu soo biiri doono kulli arrin waxaa loo sameeyey waxaa waaye in la helo xilli kala guur siyaasadeed oo si nabada ku dhaco, talada dalkana si nabada lagu kala wareego, iyo in dadka Soomaaliyeed xaqooda.
Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta.
Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda. Afar ayaa ila joogtaa, meel aan hadda u raadiya ma garanayo.
Ka barakacay waxaan ku waayey saddex qof. Ninkaygu waa ku waayey, hooyaday waa ku waayey, wiilkaygu waa ku waayey. Waxaa ii jooga sideed mid dhalay oo barleesha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn xildoon u ahay, maahana dhul uma socon, uma socon.
Baa nala soo galay, hantideenni waa la qaatay, meel kuma sheegno. Awlaadeenni isbitaallay taallaa, waxna daryeela ma laha. Dowladdii ay qoriga ugu qaymaha badan ayay ugu garaacday, meelna kuma ogi xoolahayga, hantidaydina meel kuma ogi. Hadday dowlad tahay, dowlad waa waayey, culumodiinkii ma waayey, Soomaali ma waayey. Calankii Soomaaliyeed baa nalagu hoos dhibaataynaya. Dhibaatadu waa inaan aragno oo xanuunkuna gaaro. Soomaali baan nahay, Soomaalinimadii baa naloo diidan yahay. Dhulkiina waa naloo diiday, godkiina waa naloo diiday. Xaggaa baan aadnaa marka? Silac u dhimo, silac u dhimo, silac u dhimo, silac u dhimo. Marka 847 aa laygu garaacay, ilmahaygana istaala yaallaan. Ninkii igu garaacana waa aqaanaa, shaatiga dowladda u xirnaa. Dowlad ma aan dhihi karnee, Soomaaliya ha isku tiirsanaato, Soomaaliya ha is aado.
Waddanka in la qurxinaayo maa dadka inta loo yimaado loo deegaameeyo, maa la yirahdo inta loo jarjaro kaalaya sidaa u kala roontiin. Qofna buushow dhisan laayahay. Dalka jiingad lagama rabo, coosh lagama rabo, oo basiib lagama rabo. Marka la yidhaaho cid buush dhisan la Soomaali ma ahan, miyay noqonaysaa? Marka Soomaali ma noqon karto miya qofkii aan hanti haysanin? Taasay u socotaa warka madaxweynaha. Waxaan hadda anigu maxaa shakhsiyadda markaan ka hadlo, caruur baan waxaa u dhalay nin askari 200 oo siiya madaxweynuhu, asagoo askari u yahay dowladdu askari u yahay. Ma awoodaa in oo inta u tago guri filaa ii kireeyo? Mase awoodaa inuu dhul ii gado? Runta maa la isku sheego Soomaaliya, nin awoodo inuu guri dhisto oo dego buushna ma degeen oo basiibna ma degeen. Ee dabaq nin walba inuu ku raaxaysto waa jecel yahay. Dantee iyo duruuftaana geysa meelaha aan degannahay, meelaha qaxootiyada ee dowladdu diidanta, annaga dantaana geysay, daruuftaana geysay. Hase ahaatee dadka shacabka ah ayay dowladdu shacab ku tahay, kaligaa dowlad ma noqon karto. Annaga shala dowladdu waa taageeraya, nagula kalifin in dowladda ka soo horjeysano.
Yaa nagula kalifin inaan dowladda waxaan ahayn noqonin, sababtoo ah dadka dowladda haddaysan jeclayn, dowladdu cagaha ma qaadi karto. Runtaa la isku sheego Soomaaliya. Hadda hooyaan ahay, ganacsigaygii dukaan baan ku lahaa halka haddartaa dadka laga kiciyey. Nin baa cabirtay oo wuxuu yidhi barta carwada ku tiilay ayaa aniga layga gotoon rabaa inaan ku ganacsado.
Ciidanka waxa laga rabay waa annaka inaan ku burburiyaa loo qoray, wax kale looma qorin. Ciidanka la qoray oo dowladda 200 kuna dhimanayaan kuna dhaawacmayaan oo agoontoodii meesha dhooban tahay, maantana la jebinayo. Maantii ku xigtaa waxaa la soo yidhi xayn baa halkan ku baaba'day oo taalla, ayagoo dadkii marastii ooyayaan ayaa haddana cagaftiina la geliyey. Dadka iyagiina ilmaha iyagiina xagga ku baabi'een. Tacsidii taallo baa waxaa nolo kaga dhigay raashin tacsi, waxaa nolo kaga dhigay cagaf in nala geliyo. Xaqa allaa weliya. Asay bay dumarku qaadaan diraac walbaba, diracyadii qabanahaad baa daleel ku cunay, annakuna go'nayay gebi. Gebi baan ka taaganahay soomaalinimada iyo rayadka la-aanteed oo nala ku yiigsanayo. Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta. Xaasidnimaana la iigu qaaday cagafta. Intaan hor istaagay baa laygu yidhi habartii qayla dhaaminaysa oo idaacadaha ka hadlaysa miyaa tahay? Waxaan idhi madaxweyne na arag oo noo fiiri haddaan
Ku daala dhacayo oo ku kalsoon waddankaygii oo dhibkayga iyo dhafteeda iyo diilkayga iyo dagaalkayga iyo xabadan iyo rafaadkeena ku qabna ayaa habeenkii 9 saacna loo soo dhacay, iyadoon wax aan ognahay la arkin, nala hansaab gareeyey. Carruurtii oo jiifa ayaa gurigii laygu kordushay. Kadibna dadkii guriga igu kordushay ayaa alaabtii tuugadii xataa iiga dhigi waayey. Waa la bilqaysta alaabtaydii, carruurtaydii way kala carareen. Afar ka mida meel ma aqaan ay aadeen hadda, afar ayaa ila joogtaa, meel aan hadda u raadiya ma garanayo. Gurigiina waa la jajabshay, alaabtii waa la iga bilqaystay, anna reer baan la joogaa. Soomaali baan u dhashay, gurigii aan deganaa sidaas baa la ii yeelay. Soomaaliya waxaan ugu soo laabtay inaan uga baxo ciilka aan ku qabay meesha aan joogay. Maantana waa laygu ciilay, waxaa igu ciilay dowladdii aan jeclaa iyo dadkii aan jeclaa iyo Soomaalidana soo iloobay. Xaggeen aadaa ani? Xaggeen aadaa? U irtaa u ilooba, xaggeen aadaa? Waxaan ka imid.
Maalin maalmaha ka mid ahoo aan hadda dheereen, 3 maalmood in laga joogaan umalaynayaa, annagoo koox ahaan shirnay, hotel aan kiraysanay. Hoteelkii markii aan kiraysanay waa naloo diiday inaan ku hadalno. Shaksiyaad kolley gaar oo annaga dana gaara lahaa noo diiday. Mar labaad waxaan samaysanay boor baroor diiq ah, asigana albaabkii aan ku samaysanay inaga aan kala soo baxno waa naloo diiday mar labaad. Mar saddexaad waxaan tagnay xaruntii nagula jajabshay. Markii aan tagnayna waxaan ugu tagnay xulufo ciidan oo joogto. Nimaa nala hadlay oo wuxuu yidhi: "Maxaad rabtiin?" Waxaan dhahnay: "Dadka masaakiinta oo dhibaataysanoo meeshaan laga kiciyaan nahay, shaksiyaad idinka aad siisanaa dhisanayo. Haddii shaksiyaad la siisanaayen dhulka annaga u xaq leh, masaakiin oo agoona oo nagula jirdil, hantidayna inay ku maqan tahay." Wuxuu yidhi: "Meeshaan suugaan ku qabsaday, suugi shalay aan ku qabsadana wow yaallaa, weli lama qaadin. Haddii aad suug wadato noo imo, haddii aad wadato noo banay meesha." Ilaahay baan ka cabsanayaa, aadana ka cabsamayo, xaqiiqdan ka hadlayaa. Shaksiyaad gaara ayaa haysto. Horta meelaha way badan yihiin, laakiin jaamacadda reefiska meesha la leeyahay shaksiyaad gaara ayaa dadka siiyo oo ii qabo hay. Hadda kula hadlayo ku dhisoo dhismo ay ku socotaa, cidda tagtana madaxaa laga tumaa. 1000 jeeraa laysoo wacay aniga, layna dhaartay, layna yiri waa lagu xiraa. Idaacadaha dhowr jeeraan ka hadlay qofta.
War annaga miyaan Soomaali ahayn? Ma dalkan dad kala laga gadaayaa oo la siinayaa? Ma dad kale loo soo rarayaa? Gabdhaha Soomaaliyow, diyaar ma u tihiin inaad kacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad bannaan baxdaan? Waxaan qabnaa wax noo yaallaa ma jiro, waayo waxaa la yidhi geerida galbeed laga sheegay gondahaaga gaday. Kuwa hadda bannaanka la jiifiya waxaa ka mid ah gabdho mulkiilayaal ah oo guryahooda ayagu dhistay. Uu guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo gabdhaha iska daa kuwa hadda laga saaraye, Kuwa kalena waa ka saaraynaa oo basiibo ma arki karno. War dadku dhulku dhulka yaa dad u ah giina geliya, haddii kale waa wada gablamaynaa ama waa wada guulaysanaynaa. Keligiin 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 dibujoog iyo dibad joog iyo dibjiro ma noqonaysaan. Hooyada ilmuhu ka maqan yihiin carruurteedii waa in loo soo helaa, waa in laga magdhabaa gabdhaha dhibaatada la gaarsiiyey, niyad jabka lagu sameeyey, dhaca lagu sameeyey iyo isku tagrifalka awoodda loo sheegtay oo ay horteeda ku geeriyoodeen carruurteedii qaar oo ay fiirinaysay iyadoo dhibaato u dhan tahay oo ay kii hore iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay ay joogtay. Maantana inay dowladda ay kaga timaado dhibaatada oo weliba uu guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo gabdhaha iska daa kuwa hadda laga saaraye, kuwa kalena waa ka saaraynaa oo basiibo ma arki karno. War dadku dhulku dhulka yaa dad u ah? Ma dad kaluu usoo wadaa madaxweynuhu? Ma qolo kaluu ka iibiyey oo uu keenayaa? Annagaa ma annagaan ahayn? Ma annagaan Soomaali ahayn? War annaga miyaan Soomaali ahayn? Ma dalkan dad kalea laga gadaayaa oo la siinayaa? Ma dad kalea loo soo rarayaa? Ma hooyooyin kaley keensanayaan oo Ilaaha mahadda iska lehe dalka difaaciisa iyo ilmihii dhaxli lahaa u dhala? Waa arrintaani waa hashumaankaygay gaday masaarmay liqday. Arrintaani arrin qurux badan ma aha, waa arrin fool xun. Gabdhaha Soomaaliyow, diyaar ma u tihiin inaad kacdaan? Diyaar ma u tihiin inaad bannaan baxdaan? Diyaar ma u tihiin dulliga inaad diiddaan? Diyaar ma u tihiin dalka inaad u dhimataan? Diyaar ma u tihiin inaan bannaanka istaagno? Soomaaliyey, Soomaaliyey, aan ismaqalno. Soomaaliyey, wadda
Jeedinaynaa dowladda inay haweenka la barakiciyey dib loogu celiyo deegaanadooda iyaga iyo caruurtoodii. Haddii ay dowladdu diido inay haweenka iyo caruurta dibadda laga xareeyo, annagana joojin mayno dibadbaxa iyo udoodida haweenka. Hooyooyinka oo ah qalcadda ay ka duulaan una astaysan halganka haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenku uu u dhisay inuu ugu adeego caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, si aqoon iyo garasho la'aan ah na looga qaaday. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dib inay dib ugu celiso guriga hooyooyinka gacanta ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Inaan ilinta ka tirno hooyooyinka shalay ayagoo dhalinyaro ah lagu barakiciyay dalkooda oo xeryaha qaxootiga caruuraha ku dhalay, dabadeed daljacayl daraaddii dib ugu soo laabtay dalkoodii, ayagoo rajeynaya inay helaan mustaqbal ayaga iyo caruurtooda, iyo kuwii dalka gudihiisa ku barakacay oo qofba xaalad uu ku nool yahay oo maanta ay dowladdii mar saddexaad ka barakicisay deegaanadoodii ay ku noolaayeen ayaga iyo caruurtoodii. Barakicintaas daraaddeed caruurtii lagu dilay intii kasoo haray ay dibadda yaalaan, caruurtii barakicintaas lagu dilay intii kasoo hartayna waxay yaalaan dibadda oo meel ay u ciirsadaan haysan. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga wuxuu soo saaray go'aanadan. Shirweynaha wadatashiga haweenka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa qaraxa iyo weerarkii argagixisada ay had iyo jeer la beegsadaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirkooda. Annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku kulansan wadatashiga taariikhiga ah, waxaan ugu baaqaynaa wiilasha aan dhalnay ee la marahabaabiyey inay ka baxaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuna soo biiraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda isku soo dhiibaan. Shirka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay difaacidda xuquuqda haweenka iyo caruurta. Sidaa awgeed waxaan usoo jeedinaynaa dowladda inay haweenka la barakiciyey dib loogu celiyo deegaanadooda iyaga iyo caruurtoodii. Kuwa la raba in la barakiciyo laga joojiyo, kuwa la raba in la barakiciyana waa in laga joojiyaa. Haddii ay dowladdu diido inay haweenka iyo caruurta dibadda laga xareeyo, annagana joojin mayno dibadbaxa iyo udoodida haweenka. Guriga hooyooyinka oo ah qalcadda ay ka duulaan una astaysan halganka haweenka Soomaaliyeed ee ururka haweenku uu u dhisay inuu ugu adeego caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, si aqoon iyo garasho la'aan ah na looga qaaday.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dib inay dib ugu celiso guriga hooyooyinka gacanta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan mucaarad iyo muxaafad in la isugu yimaado. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan muxaafad iyo mucaarad in la isugu yimaado miiska wadahadalka si nabad ah lagu xaliyo khilaafafka ka taagan doorashooyinka dalka. Haweenka Soomaaliyeed dalka ayaga ayaa usoo halgamay, dowladnimada ayaga ayaana dhisay, dalkan iyo dadkana ayaga ayaa badbaadiyey. Haddana ma helaan daryeel iyo xaquuqdii ay mudnaayeen. Sidaa awgeed waxay wadatashiga haweenka go'aansadeen in la xaqiijiyo qoondada haweenka ugu yaraan 50% xilalka la isku doorto, xilalka la isku magacaabo iyo shaqaaleysiinta intaba. Maanta oo ay haweenku ku sugan yihiin inay ku nastaan, maanta oo haweenka ay sugayeen inay ku nastaan dalka iyo dowladnimadooda, suuragal ma ahan in tacabkoodii laga dhigo in bannaanka la dhigo oo la dayaco iyaga iyo ilmahooda. Sidaa awgeed ayaa maalin walba waxaan diyaar ugu nahay inaan bannaanka ku taagnaano inta xaquuqda laga soo celinayo. Wabilaahi towfiiq.